Bacda salaam, Allah yaa mahaddaa iska leh inaan xilligan ku xafladayhayno aqalkii dowladda hoose. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, waxayna mara ka tahay gobolka Banaadir inuu nabad yahay ayay mara ka tahay. Cod kasta ee gacan ka geysatay amnigan iyo wanaaggan iyo horumarkan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir ee xafladdan ay caawa u dhigeen madaxda ka timiday dowlad goboleedyada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana ka mahad celinaynaa weynaynta iyo xafladda. Waxaa ii muuqato in dalku xaqiiqdii uu nabad u jihaystay. Waxaad ogtihiin dadaaladii iyo dagaaladii lala galay nimankii khawaarijta ahay, wax badan ayaa laga qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaanna waxaad mara ka tihiin kaalinti muuqata ee Hirshabeelle ka geysatay. Caawa gobolka Banaadir ayaad ka baxdo ayaad waxaad tegaysaa Beledweyne ama waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo Matabaan ama Feerfeeraad tegaysaa. Waxay caddayn u tahay in cadowgii jabay, waxay caddayn u tahay in dalka Soomaaliya uu nabad u jihaystay iyo horumar guulo waaweyna la gaaray. Runtii Ilaahay aan uga mahad celinaynaa iskaashigaasna cid kasta ee gacan ka geysata waa uga mahad celinaynaa. Runtii baaqi oo ku baaqay in dalka laga xoreeyo cadowga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guulaystay, baaqaasaan leehay. Wixii dhimanna insha Allah waa la dhammaystirayaa. Ummadda gobolka Banaadir ku nool waxaan leeyahay guulaad haysatiin inaad xilligan xafladay haysiin, magaaladiinna ay nabad tahay. Ee runtii marag ayaan ka nahay, waxaana muuqato inaad isgarbsateen ood ku dadaasheen amnigii iyo deegaanada maaragtay ku xeeran gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir sida uu nabad u naqa lahaay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiina, dadaalkaas ha lagula sii dhowaado. Maamulka gobolka Banaadirna waa uga mahad celinayna runtii xafladdan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.